Labada hadda jooga ee aad ka hadlaysaan, wallaahi baan idinku dhaartaye, laba gabar ayaga ay qabaan baa laidin keeni doonaa, saddex gabar ayaga ay qabaan habeenkii uyeelaysa baa laidin keeni doonaa haddii dulmiga aad ku sii socotaan. Shaacir afartii sano sidii bay ugu dhammaatay. Intuu Axmed Madow u sacabtumahaya bay ugu dhammaatay. Afartii sano kalaa soo hartay. Afartii sano soo hartay, Cabdulaahi Shaacir wuxuu ahaa ninkii beelaha Samaale ee gobolka deggan hortaagnaa, dhahahayay cidna lagama hadli karo. Jareer iyo jaleec iyo wax la aqoonin odayaashii dhaqanka meesha joogay buu keensaday, wuu ka xaaqay wixii odayaasha dhaqanka 11-ka dhaqanka loogu tirigalay. Xataa suldaankii beesha Gaaljecel ee Jubbooyinka, beelaha Samaala iyo beesha Gaaljecel ee Jubbooyinka, Allaha u naxariista, ninkii wuxuu ahaa meeshii ka soo bixi baajka qaaday iska bax yidhaahday. Cabdullaahi Shaacir wuxuu keensaday nin jareer weyne ah, wuu baajka u dhiibtay, ninkii baa u codeeyey. Hal nin oo Gaaljecel ah oo Shaacir u codaysay oo Ilaahay abuurtole wuxuu ahaa xoog lagu qaatay buu ahaa. Kursi xoog lagu qaatay oo asaga jareer weyne iyo jareeci waxaan la aqoon meesha keensaday buu ahaa. Marka Shaacir, Cabdulaahi Shaacir, waxqabad uu Jubbooyinka iska qaatay iska daaye, wuxuu ahaa suldaankiisa Kismaayo lagu dilay one day inuu media soo istaagay nin aanan ka hadlin buu ahaa. Inuu yimaado tacsiir Kismaayo aan ka dhigin buu ahaa. Dhiiggiisa suldaanka dhiiggiisa oo qoyan oo Kismaayo yaalla inuu beelaha Samaale ee beelaha Hawiye, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo nimankii soo kaxeeyey asaga iyo Goodir, nimanka soo kaxeeyey dhiiggii Kismaayo ee beesha Gaaljecel suldaankooda oo dhiiggii dhulka qoyan ninkii soo kaxeeyey ee Kismaayo heese kugu dul qabsaday bay ahaayeen. Suldaanka oona la duugin oo frinjeer ku jiro, ninka suldaankiisa oo dhiiggiisa qoyan, dhulkiisa dhiiggiisa qoyan oo waxba baaritaan la sameyn oo frinjeer ku jira, ninkii madaxda Hawiye soo kaxays diyaarad ku soo kortay Kismaayo degan, Kismaayo yimid, hataa sharaf dhac xuma, hataa media kama soo hor muuqanin. Waxaa la siiyey khudbooyinka, waxaa la siiyey Ilaahan ku dhashay ninka gobolka degan waa Sheeqaal, waa Gaaljecel, waa Coormale, beelaha Soomaaliya gobolka degan, beelaha Hawiye. Waxaa ka hadlay meesha, waxaa ka hadlay ninka la yidhaahda Muuse Delixo baa ka hadlay, waxaa ka hadlay Fiqi, waxaa ka hadlay Mahad Salaad, waxaa ka hadlay Xasan Sheekh, waxaa ka hadlay Sheekh Shariif. War hebel hebel maan ku dhahayaa, Ilaahan kugu dhaarshay, ayagii gobolka deganaa ee martida looga ahaa hal qof hataa kumuusan ka hadla, media kama hadal. Dulmiga noocaa bay isgeliyeen, Ilaha idinku dhaariyey. Suldaankiisa oo dhiiggiisa qoyan yahay oo meesha taagan, Goodir iyo ninka la yidhaha Cabdullaahi Shaacir, nimanka Hawiyaha dhulka keenay ee ololeynahayay dhiiggooda qoyan nimankaa bay ahaayeen. Marka Cabdullaahi Shaacir waxaan arkaya dhallinyaro Hawiye ah, dhallinyaro beesha Gaaljecel ah, beelaha walaalaheenna ah, waxaan arkaya uu kaambeen garaynahayo. Daahir Amiin Jesowna diidaaya baan arkayay. Su'aashu waxay tahay, kursiga Gaaljecel ee Jubbooyinka yaalla ma kursi Gaaljecel baa mise waa kursi doqon diida? Kursiga Daahir Amiin Jeesow ma kursi Gaaljecel baa, ma kursi Luhubaa, ma kursi jufo gooni ay leedabaa? Maanta waxaan arkaya kuwii boo shir ku qabsaday Xamar ku qabsaday leh beesha Luhube ee kuraasta kursiga Daahir Amiin Jeesow ha ka kaca ayagoo leh, laakiin u sacabtumahay Shaacir leh kursigaas waa kursi Gaaljecel. Waxaan maqli jiray hashu maankayga laqday, maankayda gaday ma masaar bay laqday. Kursiga Shaacir, Cabdullaahi Shaacir, waxa looga socotumaya waa kursi Gaaljecel Jubbooyinka yaalla, laakiin kursiga Daahir Amiin Jeesow uu ku fadhiyay, war Daahir Amiin Jeesow hortiisa maxaad eedeen horta? Daahir Amiin Jeesow wuu soo laabanayaa. Hortiisa nin Gaaljecela oo bannaan soo istaaga oo media public soo istaaga xaquuqda beesha Gaaljecel u dhashay weligii maysan ka dhicin. 12-ka xildhibaan ee Jowhar aad ku leedihiin maanta waxaad ku hesheen awoodda iyo afka Daahir Amiin Jeesow baad ku hesheen. Absolutely, waana hadalkiis, waana lama taabtaan, weligiin wuu taagnaanahayaa. Daahir Amiin Jeesow maalintii shirka Carta lagu soo dhisahayay 4.5 lagu soo qeybinahayay, uqsum bilaahi Daahir Amiin Jeesow hadduu ii joogi lahaa maanta Murusade oo afar xaba oo gaari aan qaadeen igama xildhibaan badnaan lahayn. Xawaalle oo afar oon gaari qaadan igama xildhibaan badnaan lahayn. Qabaa'ilada qabaa'ilka ugu xildhibaan yar baan maanta ahay federaalka ah, shan xildhibaan baad ku leedahay maanta. Halkii nin indhaha ku ahaa baad indhaha la taagaysaaye, tuug caadaqaata ah oo noloshiisa qabiilkiisa aan u hadlin, dadkiisa la dulminhayay, suldaankiisa la dilay, Jubbooyinka kufsiga iyo dhaca iyo barakicinta lahay baad u sacabtumaysaa. Kaagi waxaad leedahay, adig ku sacabtumaya, waxaad leedahay waa xildhibaan beel ah Luhuba baad leedahay.
Kii xildhibaanka jufada doqondiida ahaana waxaad leedahay waa xildhibaan Gaal Jecel. Aqliga nooca dadka laga dhaadhicinayo waa kee? Walaalaheenna beesha waxaan leenahay, kuraasta beesha Gaal Jecel waa shan shan baa lagu kala qaybsaday. Cid kastaa kursiga ay leedahay ayadaa mas-uul ka ah. Kursiga beesha doqondiida Shaacir baa haaya, ayagaa mas-uuliyadooda haya, ayagaa ayahadooda ka tashanaya, ayagaa sidii raba yeelanahaya. Laakiin adigu adigoo beel kale ah, kursigaadii walaalkaa adaa ku haaya, ama kula dagaalan ama diid. Laakiin campaigner jufo kursi ay leedahay campaigner uma noqon kartaan. Ragga dhallinyarada oo aan saaxiibo nahay oo aan arkayo Xamar iyo ku shirahayo, waxaan leenahay kursigaas kursi Gaal Jecel waaye, laakiin kursi doqondiida jufo ay leedahay waaye. Absolutely, door waaqaanan u hadli karin, dirsamaan u hadli karin, cid kale oo hadli karta ma lahan. Marka kursigiinna ha idiin macaanaado, laakiin ina Daahir Amiin Jeesow aad tidhaahdaan kursigu kursiga dhigo kursi luhube, kursi Gaal Jecel ma aha, luhubaa iskale. Kan Kismaayo yaalla waa kursi Gaal Jecel. Caqliga cidda laga dhaadhicinaya annaga ma joogne. War waxaan idin leenahay waxyaaba badan aan ka xishoonaynaa jira, laakiin hadda nagu qasbaysaa in media lasoo istaagne. Waxaan leenahay xishooda, kursiga idinku aad leedihin ha idinku ekaado. Kursiga Kismaayo yaallo kursi Gaal Jecel ma aha, waa kursi doqondiido. Ayagaa ka tashanaya aayahooda, ayagaana yaqaana meesha geysanayaan. Ama Shaacir ha ku soo laabto ama qof kale ayaga ay rabaan ha u dhiibtaana, laakiin sanadkan waxaa naga go'on qof beelahaas, hataa Gaaljecel doqondiida iska daa, beelaha Gaaljecel iska daaya, nin beelaha Soomaaliya xaquuqdooda soo dhicinayo ee u taagan ee aan marnaba ka nasan doonin baa kursigaa loo dhiibahayaa. Waxaan rabaa inay kusoo laabto Maxamed Mukhtaar. Maxamed Mukhtaar sanadkii hore isaga iyo waxaa tartamay nin la yidhaha Cabdullahi Shaacir. Waa mas-uul Soomaaliyeed, wuxuu soo noqday wasiir. Wasiirka maalintuu soo noqday, wakhtigiisa u dhammaaday dowladdii Xasan Sheekh, dowladdan Farmaajo, wuxuu u soo tartamay kursiga, wuxuu u soo tartamay baarlamaanka ee federaalka ah ee Jubbooyinka. Cabdullahi Shaacir buu la tartamay. Sidii looga qaadaba ha laga qaaday, kursiga waa laga qaaday. Kismaayo waxaa ka dhacday beelihii walaalaha deganaa inay kala irdhoobaan, ay ku kala irdhoobaan Cabdulaahi Shaacir iyo ay ku kala irdhoobaan ninka la yidhaahda Maxamed Mukhtaar. Labadaba hal wiil iyo hal hooy iyo hal gabar kama degna Kismaayo. Dadkii dulmiga dhexdooda ay ka rideen ee dhibaatada ay ka rideen, one day labadooda uma soo laaban. Markii baa ugu dambaysay dadkii walaalaha ehelka ahaa sidii ku hesheen bay ku hesheen, dad wada dhishay, duul wada dhishay bay ahaayeen, way heshiiyeen. Allaha u naxariiste, waxaa dhintay wasiirka intaa dhibaatada geystay. Shaacir kama roona Shaacir inuu soo laabtay. Dadku asaga dhibaatada daraadiis asaga walaalkiis u kala irdhoobeen. Shaacir inuu Kismaayo ku soo laabtay, inuu dadka isku keenay oo xoolo isu qalo, war dadkii waad wada dhalateen, kursi bay ahaayeen, maanta kursiga anaa helay, war bal raalli ahaada, inuu dib ugu soo laabtay isuma keenan oo kursigii isu qaatay hor ugu yaacay. Ninka la yidhahda Maxamed Mukhtaar ina Manashiimbiye inuu asagana soo laabtay, dadkii walaalihiis daraaddiis madaxiisu kala irdhoobeen, inuu dib ugu soo laabtay, inuu isu keenay, uu gogol u dhigay, ma fidina, waa ka dhaqaajiyey, dhabarkuu aadiyey. Gadaashiisa suldaankii asaga intaa daraaddiis u galay ee dulmiga u galay ee u taagnaa ee mucaarad u ahaa, dhowr jeer in laga soo masaafuriyey Kismaayo daraaddiis u tagay, dilkii la dilay, wallaahi oo bilaahi oo talahay baan ku dhaartay, Maxamed Mukhtaar inuu media soo istaagay one day kama tacsiye kama dirin, inuu Kismaayo yimaado tacsiye kama dirin, inuu Xamar fadhi ku qabto tacsiye kama dirin. Asaga Allah u naxariista suldaanka iyo hal maalin waxaa geeriyooday Injineer Yariisow. Injineer Yariisow maalintuu geeriyooday, uu Qadar ku geeriyooday, waa suldaanka la dilay, Allah u naxariista sana. Ilaaha idinku dhaariyey, bal dib u laabta Maxamed Mukhtaar, waxaad gashaan Facebookiisa gala, tacsiyada uu soo qoray 99% wuxuu ka xanuunsaday, uu ka tacsiyey tee geeridii ku timid Injineer Yariisow. In yar partial, qayb yar ka mid ah buu wuxuu ku soo qaatay suldaanka, Allah u naxariista. Wuxuu dhahay oday dhaqan buu ahaa, Allah u naxariista, intaas bisuu ka soo qaatay. Ilaaha idinku dhaariyeye, nin dhan oo suldaankiisa ahaa oo daraaddiis afkaar asaga u aaminsanaa, Maxamed Mukhtaar u aaminsanaa, mid lamid la aaminsanaa ee daraaddiis loo dilay, ee qabriga u galay, ayadoo lisa haysta qabriga u galay, inuu ka tacsiyey uu miidiya ka qaad iska daaya. Beesha doqondiida hataa lacag ay aruurinaysa oo 500 ah qolkuu noogula jiray Maxamed Mukhtaar waa ka baxay. Wax aan qarinaya halkaa baan ka sheegahayaa, because the use oo Ilaahay ka furtay inuu nagu soo laabto ma rabno. The use Ilaahay ka furtay oo magac hadda ka hore shaar dowlad ku soo shaqeeyey inuu nagu soo laabto ma rabno. Tacsiyadii hataa 500 annagu aan bixinaynay ee qol inaan ku kulannay beesha doqondiida hoos aan u bixinaynay, Maxamed Mukhtaar qolka hataa 500 inuu tacsiyada ka bixiyo wadiida nooga baxay.
Suldaanka daraadiis afkaartiis u dhintay buu ahaa. Waa Daamujadiid Xasan Sheekh la shaqayso, waa double agent. Tacsiyuu ka tacsiyey suldaanka daraadiis u dhintay, tacsiyuu ka tacsiyey iska daayay. Qolkii annaga xataa aan ku jirnay oo tacsiyada aan ku aruurinayna, Maxamed Mukhtaar waa nooga baxay. Suldaanka beesha Gaaljecel ee Jubbooyinka maalintii baajka la siinahayey, Maxamed Mukhtaar wuxuu ahaa ninkii diiday. Wuxuu yidhaahday waxaa diiday in suldaanka la siiyo suldaannimo. Dowladda federaalka Xasan Sheekh waxay u ogoleed suldaanka beesha Gaaljecel Jubbooyinka Rashiid Dhurre in la siiyo baajka la siiyo. Ogaaska beesha Gaaljecel baa wuxuu yidhaahday, Maxamed Mukhtaar waa isla shaqaynayeene, wuxuu yidhaahday ma rabno nin aniga aan ka ahayn inuu maqaam kale inuu ku shaqeeyo, kulli waa in nabadoonno noqdaan, aniga bisa ogaas ahaanaya. Weligeedii alheyd kafac kafac bay Jubbooyinka waxay u lahaayeen suldaan, suldaan soo jireen ah baan anagu leenahay Jubbooyinka aan leenahay. Wuxuu ahaa ninkii badda geliyey Maxamed Mukhtaar in suldaan beesha Jubbooyinka aysan ku yeeshin. Wuxuu ahaa ninkii diiday Maxamed Mukhtaar ee ogaaska hoosgeey beesha Gaaljecel buu ahaa. Weligeen annaga ogaas maana arag, weligeeni allahen inta dulmi ee Kismaayo ka dhacaysay weligeeni allahen maana arag ogaas magaca Gaaljecel ku hadlayo ee Jubbooyinka dulmiga ka jira ka hadlayo, weligeen maana arag. Laakiin suldaanka asta oo Kismaayo ka soo baxa wuu ka hadlaa dulmiga, because nin kasta dhulkuu degan yahay buu u hadlaa. Nin gobol kala degan markuu hadlahayo gobol kale ka tirsan. Maxamed Mukhtaar wuxuu yidhaahday baajka wuu diiday ogaaska inuu magaca suldaan lagu qaado, nabadoonnimaan kugu soo qaadaya buu yidhahday Maxamed Mukhtaar. Wuu ogolaaday suldaankiisa kafac kafac suldaan u ahaa. Maxamed Mukhtaar wuxuu ahaa ninkii diiday magaca suldaana in lagu soo qaado baajkaas, ogaaska la hoosgeeyey, nabadoon uu ahaado, baajka nabadoonna uu ku shaqeeyey. Jufo kasta oo beel kasta oo Soomaaliyeed waxay leedahay nabadoon bay leedahay, absolutely. Laakiin waxaa jira dhaqan sare oo qabaa'ilada laisku ixtiraamo bay leedahay. Jubbooyinka waxaa leh suldaan bay leedahay. Ma hoos tagno Hiiraan, shaqana kuma lihin. Dad walaalaheenna waaye, ma diidanin, kama cararsanin, laakiin annagu dulmigana haysto, ayagu shaqo kuma laha. 30kii sano dulmiga halkaa ka dhacay iyo dhibaatooyinka dhacay bay isoo gurman lahaayeen haddii tale iyo walaalnimo iyo ehelnimo ay jirto. Laakiin bahashu indhaha lagama leexdo, runta baa laga hadlaa. Waa ogolnahay walaalaheenna waaye, laakiin shaqo iskuma lihin. Dad halkaa degan waaye, waa ku ixtiraameynaa, ha noolaadaana, dhaqan ha yeeshtaana, siyaasiyiin ha ka soo baxaana. Laakiin wuxuu Jubbaland ka jiro, haddii one day usoo gurman lahaayeen, one day dulmiyada ka jira hadday usoo gurman lahaayeen oo ciidan iyo wiil iyo dhaqaale iyo wax ay keeni lahaayeen, yes, waa qaadan laheen. One day noloshooda umay soo gurmadin. Nin buqa qabla degan oo asaga Al-Shabaab ay ka haysto oo Xamar exile ku ah waa ixtiraamhaya, dhaqan nabadeed waa dhaqan Soomaaliyeed. Laakiinse Kismaayo kama taliyo, noloshiisana kama hadal. Walaalaheenna waxaan leenahay dhaqanku ha la isku ixtiraamo, dhaqanka soo jireenka ah ha la isku ixtiraamo. Cid kasta waxay leedahay dhaqan. Marka waxaan leeyahay Maxamed Mukhtaar iyo Cabdulaahi Shaacir ma soo laaban karaana, kumana soo laaban karaano. Dadkaa dib u dhacyo 8 sano oo Maxamed uu yidhaha ninka Cabdulaahi Shaacir uu haystay iyo 8 sano ka hore oo reerahaas ay ahaayeen kumeelgaar, dowlada jiri maahayn, dowlada kumeelgaar bay ahaayeen, wixii soo haystay bil ka biilin jireen. Laakiin 8-ka sano ee federaalka ay jirtay beelahaas way ku dulmanaayeen. No more inay kusii dulmaana diyaar uman ihin. Maxamed Mukhtaar iyo Cabdulaahi Shaacir reerkaasu dibdhac badan bay ku rideen, dhibaatooyin badan bay soo gaarsiiyeen. Dulmiga ka jira weligood ma aysan ka hadal. Waxaan leenahay enough is enough. Waad ku mahadsan tihiin intaad reerkaas kuma tali kartiin. Maxamed Mukhtaarna waad ku mahadsan tahay intaad wasiir soo ahayd, saddex qofaad geysa, laakiin waxaad baabi'isay sumcaddii iyo jiritaankii beesha Gaaljecel iyo Jubbooyinka iyo suldaannimada, saldanada suldaannimo baad baabi'isay Maxamed Mukhtaar. Ninkii saldanadiina baabi'iyeyna annagu waxba nooma aha. Shaacir waxaan leenahay Axmed Madow baad na hoosgeysay walaalow. Annagu qabiil qabiil la hoosgeey ma nihin, qabiil halkaa degan oo dhaqan iyo dhaqaalo le baan nahay, cidna ma hoos tagne. Adna waad ku mahadsan tahay intaad Axmed na hoosgeysay, waxba nooma haysid, iska bax. Waxaa loo baahaya marka waxaan leeyahay beelaha meesha degan ee Samaala, isku tashta. Sanadkan waxaad soo saarataan dad aragti fog leh, dad waxtar leh, dad vision leh, dad waxqabad leh, dad soo saari kara, dad siyaasiyiin ah ama dhallinyaro ama waxtar leh. Kursi alla kursigii bannaan waa inaad kula tartantaan qabaa'ilada meesha degan. Haddii shan kursi ama shan boos ay soo baxaan, waa inaad tidhahdaan anugu miiska aad garaac, waa inaad tidhahdaan where's mine, anugu keyga aawo. Waxaan la hadlaya waa qabaa'ilada Samaala ee gobolka degan. Waad ku dulman tihiin. Waxa idin dulmayna waa siyaasiyiinta baarlamaanka idinku jira baa idin dulmay.
Waxaan leenahay ka tashta hal shaksi oo ka mid ah oo raggii xildhibaanada ahaa oo idiin baabi'iyey oo baarlamaanka idinku jira, hal shaksi ka mid isu idinku soo laabanin. Siyaasi hore u fashilmay ee hore aad u aragteen ama wasiir u soo noqday, inta dhibaatooyin ka jiray, dulmiga Kismaayo ka jiray aan one day ka qayb qaadanina, fadlan ha soo ceshanina. Maxaa yeelay Axmed Madoobe ilaa ay maanta dulmiga Kismaayo ka socday one day inta qofkan ka hadlin kula xisaabtama. Wuxuu uu hadli waayey dhibka iyo dulmiga ka jiray, raalli buu kaga ahaa Axmed Madoobe inuu ku sameeyo. Ha soo ceshanina. Waa inaad keensataan qof freshman ah, ama gabar ha ahaata ama wiil ha ahaado, laakiin qof fresh ah, aragti leh, damqasho leh, dhaqanka iyo soo jireenka iyo deegaanka dad kala yaqaan waa inaad keensataan. Nin boorsadiisa wata oo qurbo ka yimid oon dadka iyo dhulka aan kala aqoonin oo idin damqanaynin ha keensaniina. Wiilal qurbaha ka yimid ee laba shaati shaati iyo suud wataan, wiil haaba ama hooyo ama walaal aan ka deganeen oo berita boorsadiisa ka qaadanahayo, haddii wax laabaan aad dan ka lahayn, haddii wax hagaa ilmihiis qurbo u joogaan, had soo dooraniina. Waxaa idinku filan intaad hore u aragteen, intaad hore u aragteen baa idinku filan. Anaa idin le, intaad hore u aragteen baa idinku filan, inaaf iyo sinaaf. Laakiin ha noqonina doqontii habeen imaan hogga laga qaniino. Ha noqonina doqontii Nabi Muuse u habaaray, ha noqonina. Walaalkeed iyadoo la feerahayo markii u yimid inuu ka qabta damcay, yidhaahday: "Shalay walaalkay ma dilay, shalay hebel baa dishay, kana ma dilaysaa?" Ha dooranina. War yaan lidiin soo xulin Axmed Madoobe iyo in lamid ah oo jaajuusiin ah, yaysan idiin soo xulin. Mid idinka idin hoosgeeya asaga yaysan idiin soo xulin, laakiin mid idinka dantiina iyo mustaqbalkiina iyo aayihiin iyo ubadkiina 100 sanaad kadib soo socoto mid ku xisaabtamahayo iyo dhul idin samaynhayo, war ku xisaabta kaa soo saarta. Marka Cusmaan, waxaan rabaa inaan soo qabto shakhsiyaad ka mid ah. Cusmaan Gaabo waa ka baxay, hadduu kusoo laabanayo waa soo qabanayaa. Waxaan soo qabanayaa suldaanka waan soo qabanayaa. Waxaan leeyahay Cabdullaahi Shaacir ma rabno. Waxaan leenahay ninka la yidhaahda Mukhtaar, ninka la yidhahda Maxamed Mukhtaar ma rabno. Waxaan u baahannahay, we need fresh. Ma qaadanayno dulmi damba iyo iska dabawareeg damba iyo mid damba oo qaacina. Cusmaan soo dalba, waa kusoo qabanayaa. Marka mid dambe oo duyuus ah oo Maxamed Mukhtaar lamid ah oo saldanadii beesha baabi'iyey oo one day Kismaayo aan ka hadal, one day dadkiisa lalayna aan ka hadlin, iyo Cabdullaahi Shaacir oo caada qaata ah oo Axmed Madow habeenkii kabaha u safeeya, yuusan idinku soo laabanin. Ragga diidan Daahir Amiin Jeesow oo in badan 9-ka sano ee Jubbaland ee dhisneed meeshii u taagnaa ee dulmigaas ka dhiidhinayna, nimanka diidan ee leh maanta waa jufo lehna, waxaan leenahay Daahir Amiin Jeesow jufo ma ahane, waa nin Samaalo ah, waa nin Soomaali dhan u dhexeeyo, ama kan Raas Keybooni joogo ama kan Raas Caseer joogo, meel alle meeshuu dulmi ka jiro Daahir Amiin Jeesow waa ka hadlaa. Ama Gada ha la weeraro ama Garbahaarey ha la weeraro ama meel alla meeshii Soomaaliya ay ka degto dhibaato ka dhacda, Daahir Amiin Jeesow weligii muusan ka aamusin. Shan xildhibaan oo beesha Gaaljecel oo Jubbooyinka ka baxa, oo shanta xildhibaan ee beesha Gaaljecel ee federaalka, niman Daahir Amiin Jeesow aan ka ahayn weligii qof kale ee dulmi Gaaljecel ka hadlay maarag. War meeqa xaquuqoo idinka maqan? War meeqa kuraasoo idinka maqan? Dulmiga idinku dhacay waxaa idinku filan. Hawiye reerka ugu yar ee ugu xildhibaan yar baa tihiin, qabaa'ilka ugu ballaaran, dhulka ugu ballaaran degan baa tihiin. Dulmiga noocaa baa lidinku sameeyey, weli baa toos taagan tihiin. Kuwii dulmigaa idinku sameeyey baad weli u sacabtumaysaan. Bal Ilaah idinku dhaarsheeye, ninka Cabdulaahi Shaacirna ogol ee u sacabtumahayo, ninka Ilaahan kugu dhaariyey Daahir Amiin Jeesow diidan, ma dulmi buu u socdaa mise wax kale u socdaa? Dulmi buu u socdaa. Marka waxaan leenahay kuwa maanta shirka jira qabtay aan arkayay, kuwa meelaha sacabtumahaya, war ninkaaga waxgaradka ah, ninkaaga isha dheer, ninkaaga dulmiga ka dhiidhiya, war waa la garab istaagaya, doqoni laguma noqdo. Ninkaaga isha dheer ee aragtida fog leh ee og meeshay wax u socdaan ee meeshay wax laga wada og ee kuu dagaalamahaya ee hab iyo habeen ku harsanayn, Daahir Amiin Jeesow waa samayn karay xildhibaanada lamid inuu noqdo, 5 maalin u qayliyo, uu Jubbaland ka soo dego, hal xildhibaan la siiyo, dhaqaale u qaato, waa samayn karay. Laakiinse waxaa ka weynaa wuxuu asaga aaminsan yahay baa ka weyn. Qofka asaga wuxuu aaminsan yahay hadduu ka weyn yihiin ma soo celin kartid oo qaab aad ku aamusisa ma haysatid. Laakiin tuugada kale ee afarta kale ah ee Egoodiro hadda uu ka dambeeyey uu ka haray, kuwaa dib u dhigay ee reerka waa kuwa beelaha Soomaali ee gobolka degana, kuwa dib u dhigay waa kuwa.
Marka waxaan leenahay, we don't need no more caadaqaato dambe oo dadka dib u dhigahayo ee dadkiisa la baabinaya indhaha ka fiirsanayo. Dib dambe inaan u daawano ma rabno. Mid dambe oo failure ah, 9-ka sano ama 10-ka sano Jubbooyinka dhibaatada ka jirtay ama dulmiga reerahooda lagu samaynayay intii ka aamusneedna ina lagu soo laabtaan ma rabno. Waxaan u baahanay dhalinyaro fresh ah. Waxaan u baahannahay dhalinyaro aan garab istaagno, aan cod iyo dhaqaale aan ku garab istaagno, oo freshman ah oo aaminsan wax ayagu ka maqan inay raadiyaan diyaar u ah baan anagu diyaar u nahay inaan taakuleyna sanadkan. Laakiin mid failure ah diyaar uma nihin. Qof failure ah oo waqtigiisa aan soo qaatay oo 9 sano ama 8 sano joogay ee dulmi aan ka dhiidhinin, weligii ceel aan qodin, weligii isbitaal MCH aan reerkiisu dhisanin, wuxuu safeeyey iska badaa, dulmiga reerkiisa ilaahay lagu hay aan ka hadlin, hal qof jaamacad aan geynin, arday aan meel u dirin, waxyaabaha Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, Suldaan, soo dhawow. Waa lagu maqlaa, toos baa lagu maqlaa, waa ku jirtaa soo maaha?
Haa, waan ku salaamayaa Ibraahim, aadaan ku salaamayaa Salaad Ibraahim, waa mahadsan tahay. Fursadaada siisayna waan kaaga mahad celinayaa. Ka daawanayana waxaan leeyahay waa idin salaamayaa dhammaantiina, Xaajow Xasan Nuur iyo ko dadka kale maaragtay qad ku jiro. Aad iyo aad baan kugu raacsannahay in maaragtay la doorto qof fresh ah oo waxtar leh oo dalkan dhibaatada ka socoto og oo weligooda joogay dalka oo wixii maaragtay dadkan ay u baahan yihiin og, la soo qaday la soo quudanaya in la doorto waa muhiim. Waxaan leeyahay marka beelaha ku dulmanee meesha jooga kuraastooda maaragtay lacagaha lagu bixinayo oo dadka qaar ay lacagaha ay ku bixiyaan, dadka qaar maaragtay si musuq maasuq ahaan ay ku qaataan, dad colooshooda shaqaystayaal ah oo dibadaha ka imaanayo iyo dad kale maaragtay iyagana mar hore kuraastan haystay oo lacago iyo waxyaabaha noocaas maaragtay iyagana kuraasta mar labaad ay doonayaan inay ugu soo noqdaan. Marka waxaan ugu baaqayaa beelaha Samaale meesha degan ama Hawiye inay maaragtay qof tar leh, qof xitaa markii wax ugu dhaco oo hadli karo sida Daahir Amiin Jeesow oo kale hadli karo oo bulshada caalamka u soo jeedin karo in meesha dhibaatada ka socoto maaragtay xitaa dhib uu ka jirin. Marka annaga for example anigoo kale
Waa kaaga go'aya, Suldaan, waa kaaga go'aya.
Haa, ma xaggayga miya ama xaggaaga waay?
Waa Xaggaaga, anu xaggayga khadkayga waa clean.
Khadka. Ma aqaani dhinaca maaragtay codkana waa igu soo noqonaya.
Ku soco hadda, waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco Suldaan, waa lagu maqlaa, ku soco.
Xaggiina. Marka aniga tusaale ahaan beesha anigaan ka soo jeedo Hara Qudub, nin baa maaragtay 12 sano iskaga soo noqonaya. Bal ninkan hal iskuul oo jiingada hadday u badato $2,000 lagu dhisayo uma dhisin deegaanadii beesha ay degnayd oo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo meelihii ay degnaayeen uma dhisin. Ceel iska badaaye oo MCH meelaha hooyada dhallaanka lagu daaweyo iska badaa, inuu hadlo oo beeshan uu ka tirsan yahay xataa uu meesha u joogo weligiis xataa yacni nin ka muujiyey ma ahan. Marka ninka nimanka ragga noocaas oo kale annaga maaragtay dan noogama jirto haddaan nahay dadka degan koonfur Soomaaliya oo beelahaas u dhashay. Waxaan halkan anigoo ka faa'iidaysanayo TV-gaaga aan halkan baaq ugu dirayaa beelaha reer Qudub oo aniga aan ka soo jeedo degan deegaanada maaragtay Jubbaland inay hadlaan oo ay dhahaan annagu nin fulaan fulaan baana matela, annaga nama matelayo nin Xamar joogo maaragtay meelihii iska wareegayo oo maxay ahaatay aan ogeyn nama matelayo, qof fulaan fulaan baan keensanaynaa, fulaan baan keensanaynaa inay yidhaahdaan oo ay muujiyaan diidmadooda ayaan u sheegaya. Waayo kursiga dad baa waxay ka dhigtaan sida dhaxal aabbahooda oo kale 12 sano, 13 sano iska haysto.
Suldaan, codka waa si laciifayaaye.
Adigaa ku wadata guddoomiye, adaa ku wadata.
Waa kaaga mahad celinayna, waa ku salaamaynaa in badan insha Allah. Muhiimadda waxay tahay inaysan sanadkan soo laabanin Tuugadii dadka hore u laayay ee dhibaatooyinka faraha badan Jubbooyinka ka dhacay aan ka hadlaynin, ee kuraastooda isaga fadhiyo, projectyadii iyo wixii looga tirigalay gobolka inay ayagu dhaqaalaha ay bixiyaan jeebkooda ma aha, waxay qaadanayaan mishaarkooda kama weyna. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay gobollada waxaa loogu tirigalaa projectiyo, qofka inuu gobolkiisa tago, uu yidhahda dadkiisa waxay u baahan yihiin, uu ka hadlo oo uu soo bandhigo, uu yidhahda halkaa iyo halkaa dadka way ku dhibaataysan yihiin, oon iyo haraad badan baa ka jiro, waxaa loo baahan yahay ceel in laga qodo. Ceelka adiga inaad qoda micnaheeda ma aha, laakiin projectyada looga tirigalay gobollada la siiyo waa inaad u soo bandhigto dadkaaga waxay ku dhibaataysan yihiin. Haddii ay u baahan yihiin isbitaallo ama meel clinic ah oo hooyada dhallaanka ah ee dumarka xaamilada ah meelaha ay ku dhalaan ama meelaha carruurta ah, waa inaad soo bandhigta meelaha looga baahan yahay dhibka uu ka jiro. Laakiin haddii adan soo bandhigin, aadan dadka dhex imaanin, oo maalintii kursiga aad tagto dadka iska weynaysiiso, maalinta dadka ay kugu dambayso, haddee berita marka aad rabto inaad haddana kursiga aad soo raadsanaysa, aad leedahay ha lii siiyo campaign, ha lii siiyo, haddee qaab lagugu siinayo lagugu samaynayo ma lahan, ma garat? Marka waxaan leenahay beesha Sheeqaal, kursiga meesha ku yaallo nin ayagu ay rabaan oo dantooda iyo deegaankooda u dagaalamaya ha keensadaana, campaignkaasna u istaago. Dhallinyaradii baa tihiin maanta, dhalinyarada mustaqbalka waa carruurtiina, dhalinyarada maanta baa tihiin waddanka waqtiga loogu talagalay maanta. Marka haddii aad u istaagtaan, dadkiina wax baad taraysaan, laakiin haddii aad ka aamustaan, eeye iyo tuuga iyo kuwan wax tarayna baa dadka boobahayo. Marka waa ku salaamaya in badan, suldaan, u istaag dadkaaga, codkaaga ku taageer, afkaaga ku taageer, dhaqaalaha ku taageer. Waana ku salaamaya in badan.
Waa mahadsantahay walaalkay, aadan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaanka aad iyo aad buu umahadsan yahay, waan kaga mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay ragga siyaasiyiinta ah ee ku fashilmay kuraastaa waqti badan ku fadhiyey projectyadii ama mashruucyada loogu tirigalay gobollada in laga sameeyo aan reerkooda dhibkooda aanan sheegaynin, fadlan cid idiin baahan ma lahane, please wejigiina na dhaafiye. Waa idiin salaamaya, sii share gareeya. Shaacir iyo ninka la yidhaahda Maxamed Mukhtaar, Kismaayo way kaga dhammaatay, uqsum bilaahi ah, way kaga dhammaatay Kismaayo labadoodana. Insha Allah managu soo laabanayaana, Ilaahay baana dhaafinayo. Gobolka qof gobolka yaqaano oo degan oo deegaan ah waa la soo saarayaa. Qabaa'ilada gobolka degan waxaan leenahay, war isku tashta ee soo saarta qof idinka dantiina iyo deegaankiina ka shaqaynayo. War ha soo saariina qof idinka dantiina iyo deegaankiina ka shaqaynaynin. War ha soo saariina ee ka shaqeeya qof dadkiina iyo deegaankiina soo saarahayo. Waa idin salaamayaa in badan. Cusmaanow, kuuma saarno camera, kuuma saarno. Marka cameradiisa ku saarna waa ka baxayaa. Waa idin salaamaya dhammaan. Sii share gareeya, ha loo sheego dhalinyarada Xamarka qaylinaysa ee leh kursigaas, kursiga meesha yaallo ee Cabdullaahi Shaacir uu ku fadhiyo ee media la taagan, kursi Gaaljecel waa leh, kuwa kalena jufo kuraastoodana jufo ka dhigahaya. War kursigaasi kursi Gaaljecel ma aha. Kuraasta aad leedihiin aad ku fadhisaan mid lamid ah buu ku fadhiyaa ninkaa. Waa soo qabanayaa, sii share gareeya. Mas-uul sare baan soo qabanayaa. Cusmaanow, kuuma qabsanayo, maxaa dhacay? Cusmaanow, ka bax Facebook, ka bax. Cusmaanow, kusoo laabo. Cusmaan Gaabow, Facebook ka bax, kusoo laabo, because ma kuu qabsamahaye, kaamirada ma kuu qabsamahaye. Waa inaad ka baxaad kusoo laabataa. Cusmaanow, ka bax, kusoo laabo. Cusmaan baan soo qaban doonaa. Waa nin reer Jubbaland ah, waa nin gobolku soo shaqeeyey, waa nin dadkii dhulka kala yaqaano. Bal waxaan rabaa asana aragtidiisa inaan ka hadlo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada walaalahayga ah ee maanta Xamar shirka ku qabsaday ee wiigaan aan ark. Cusmaanow, sug, haddaan fiiriyo haddaa kusoo laabatay. Cusmaanow, soo qabsada oo kusoo diray. Marka waxaan leenahay dhalinyarada halkaa Xamar ka qaylinaysa ee shirarka jaraa'id qabanaya ee Daahir Amiin Jeesow arrintiisa ka hadlaayo, Daahir Amiin Jeesow iyo nin la yidhaha Cabdullaahi Shaacir laba kuraas oo beesha Gaaljecel ay leedahay bay ku fadhiyaan. Haddii ay tagayeenna way tagayaan, laakiin kursiga Jubbaland yaallo mid guud ma aha, kan Daahir Amiin Jeesow mid gooni ma aha. Taasu maskaxdiina ka saara.
Ragga ku riyoonayana maskaxdiina ka saara. Marka Daahir Amiin Jeesow wuu joogayaa, weligii wuu joogayaa, cid ka saari karta oo Ilaahay abuurtayna ma lahan. No matter what.
Waa ku maqlaa Ugaas, waa ku maqlaa Ugaas.
Ogaas, eebta soo dhawow, toos waad ugu jirtaa, waa lagu daawanayaa, waa kaaga mahad celinaya si barnaamijka ugu soo qayb gashay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdullaahi Shaacir waa isa soo sharxay. Waxaan maqlahayaa dhalinyaro fara badan oo campaigner uu samaynayso oo asaga u dabaaldegaysa baan arkayaa. Qaar waxay leeyihiin kursigaas waa kursi Gaal Jecel, kuraasta Hirshabeelle taalana kuraas jifo waaye. See u aragtaa? Maxamed Mukhtaarna waxaan arkayaa asagoo campaign u samey, rag odayaal soo dirsaday uu campaign samaynayo. Marka labadaas nin see u aragtaa soo laabashadooda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Lada waa kaaga mahad celinayaa barnaamijkan sharafta leh runtii aad toos waxqabadka liiga. Aragtidayda haddii aan galo, laba qodob waayo oo isa saaran. Waxaan ku hormarayaa Shaacir iyo Maxamed Mukhtaar. Shaacir iyo Maxamed Mukhtaar labadaba wax dana ugu jirto maanta inay kursigaas yimaadaan oo isu soo sharaxaan, wax dana ugu jirto ma lahan. Shaacir 8 sano uu meesha joogaa, wax uu qabtay ma lahan, ma sameyn, hal ceel ma qodin, hal cunug jaamacad ma u dirin, hal maalin kama hadlan dhibaatada dadkiisa haysato. Bal wuxuu u saciyaa, maxaan ku irahdaa, maamulkaas ee raadkaambooniyiinta inuu meesha sii haysta ayuu dadaal badan ku bixiyaa oo Muqdisho ololaheeda ka wadaa. Marka ninkaas isaga ah wax dan oo absolutely reerka ugu jirtana ma lahan. Dabcan hadduu caqli leeyahay oo nin maskaxdiisa ay furan tahay uu yahayna isma soo lugoynaaye. Inkastoo aan maqlaayay hal sana hal maraa ii dhiman, hal wareegaa ii dhiman oo aan kusoo khatamaya inuu meelaha ka dhahayn waan maqlaayay. Marka uma malaynayay in ninkaas, maxaan ku irahdaa, uu kolley dadku hadda caqli leeyihiin ay mar labaad ma taqaannaa ninkaasaa nin kale ay dhihi doonaa ma malaynaya. Maxamed Mukhtaar aa ku soo haray. Maxamed Mukhtaar waxaan ku wareersannahayba inuu Hiiraan uu kasoo jeeday, inuu Jubbooyin kasoo jeeday, absolute waa ku wareernay. 4 sano ayuu ahaa wasiir iyo wax ku dhow. Wasaaradda runtii batroolka ka shaqaynayay. Rag isaga lamid ahaa oo dhigiisa ah wasiirro ahaa waxay dhiseen isbitaallo, waxay dhiseen iskuullo. Wax badan ay dadka bareen. Inkastoo wasaaradda Soomaaliyeed ay tahay, laakiin haddana Soomaali 4.5 ay ku heshiisay oo dad buu meesha ku matalayay, ayadoo dad ku heshiiyey oo haddana dad buu ku matalayay ayaa.
Codka ma fiicna baa le, codka iska hagaaji, Cusmaan.
Okay.
Hadda okay waa.
Isaga oo maxaan ku idhaahdaa, moogtahay, ku masalayay 4.5 meesha ku joogay, sida ummadda kaleba ay ugu joogtay uguma faa'iideynin, maxaan ku idhahdaa, wasaaraddii uu haayay. Haddana markii uu Kismaayo yimid oo, maxaan ku idhahdaa, kursiga soo doontay, waad ogtahay dhibaatadii, maxaan ku idhahdaa, reerka dhex dhacday oo dadkii inuu kala qaybiyey oo canaasiir u adeegsaday oo, maxaan ku idhahdaa, aniga kula hadlaayo liigu dhahay, maxaan ku idhahdaa, waa kaa saareen, ileen maadaama aniga asagan xoogaa hoos isu leenahay, waxaa la yidhi waa kaa saareenaa liistidaas, waa kaa tireynaa markaan ka hor yimid. Marka isaga ah absolutely wax dan ah uma hayo soo reerka. Tan kale waa iska baxay oo London uu iska aaday, meelahaasuu ma taqaannaa iska soo baashaalay, waad og tahay. Lacagna waa haystaa oo ku filan oo wuxuu rabaa mar labaad inuu qalalaasa abuuro siyaasadeed. Wuxuu ku dadaalayaa hadda warbixinta aan hayo in, maxaan ku rahdaa, kursigan uu Xamar geeyo oo jiritaankii aan, maxaan ku rahdaa, Jubbooyinkii inuu baabi'iyo oo kursigaas Xamar kula cararo oo si macnaha isaga uu soo baxay isagoo Axmed Madoobe ka cararaya. War noocaas naftarkeeda waa maqlaayay, xaqiiqdiisana ma haya, laakiin kolley been eber kama bilaabato. Maxamed Mukhtaar marka kolley uma malaynaayey qof caqlila oo reerka ah oo dhalinyaro ah oo wax ku ool ah inuu Maxamed Mukhtaar taageeraya uma malaynaya. Marka waxaan ku talinayaa anay labadaas nin, ninkii siyaasadda danihiisa u galaya oo maxaan ku rahdaa protocolka iyo meelahaas madaxtooyada inta dhex gala wax raadsanayay, ninkii, maxaan ku rahdaa, meel kale wax ka raadsanaya say u taallaa, laakiin kursi qaabkii lagu bixinayo oo 4.5 ku imaaday oo reerkan iyaga ay ka dhasheen ay leeyihiin, absolutely labadooda, maxaan ku irahdaa, xaq uma laha, mana imaan karaan. Intaas waxaan ka leeyahay labadaas nin. Waxaan kula dardaarmayaa beesha ay nimankaa kasoo jeedaan ee Gaaljacal Doqon Diido, dardaarmaya in ay u tagtaan dad wax ku ool ah oo gobolka, maxaan ku irahdaa, yaqaano oo aan baasaboor ajnabi wadanin oo soo cararin oo dadka la joogaya inay dadka meesha geystaan oo waxtar ah. Intaasaan kula dardaarmaya.
Tan kale, nimankan kale walaalaheena kursigan waa ku fadhiyo dhahayo waa kursi Gaaljacal. Kaasta kalena kan Jesu uu ku fadhiyana waa Maqaay, kan uu Maxamed ku fadhiyana waa Barsane, midka ay maxaan ku radaa gabadha ku fadhisana waa Diris. Midkan waa midkaan dhahay biyay ku jiraan, waa 4.5 waan ka qabsanay.
Cusmaanow, waxba lagaama maqla. Cusmaanow, waa codkaaga waa sii hallaabay. Baalka dhagaha gasho ama baadaa haysanina si fiican codkaaga loo maqlo.
Okay, ii kaadi meel oo Ah. Okay, hadda say maqashaan?
Baalka dhagaha ma haystaa, Cusmaan? Baalka dhagaha ma haystaa?
Warmaha iyo meelaan wareegayo duuran ku jira raama meel dhigaa moote.
Hay, hadda ku soo waa lagu maqlaaye.
Okay, waa soo gaabinaa. Ninka la yidhaahdo Jesow ayuu lamid yahay Shaacir. Kursigu ku fadhiya doqontiidaa iskale. Waagii la gaara nin iyo cod la gaara, anigaa iska soo maan iska soo sharaxi kara Beledweyne ayay taladiisa wax ku yeelanaya. Inta ka horeysa banaanka ka maraan. Haddii ay war keenaan, waxay noqonaysaa dee ogtahay in anigana aan Jowhar aado ama aan Beledweyne aado oo aan kursi Jesow ay iska noqonaysaa.
Cusmaanow, codkaaga waa sii hallaabay, eber buu sii noqday. Marka insha Allah marka hesho baa insha Allah kusoo qaban doonaa. Waan kaaga mahad celinaynaa sidaad ugu qayb qaadatay barnaamijka. Asxaabi, waa idin salaameynaa. Insha Allah reer Jubbaland ayay u taallaa, ayagu gacantooda ay kusoo saarteen. Aanan boorsad dibadda kala imaanin ayagay soo saartaan, waa ku taageeraynaa. Niman hore looga soo fashilmay, hore loo soo arkayna inaysan dib dambe ugu soo laabanin. Beeshaan waxay caado u leedahay hal nin bay weli isaga daba tukataa. Siyaasiyiin ma soo saaraan siyaasiyiintooda, laakiin reerkan waxa ma soo saaraan. Marka waxaan leenahay 4 sano kastaa qof ha la fiiriyo, wax dhalinyaro badan siyaasiyiin ha laga dhiga, ha la soo saaro. Waxa dibidhac idinka dhigay ee bulshada idinka dib celiba waa nooca dhaqanka nooca hal inuu iska qabsado, weligii iska taagnaado, uu yidhaahda kursigan aabahii baa ka dhintay. Shaacir wallahi hadda ka hore baa waan hadalnay, wuu isagoo wuxuu yidhahda mataqaanaan kursiga aabahii baa weligiis ku fadhin jiray, haddana anaa ku fadhinahaya, beritina wiilkayga baa ku fadhinahaya. Dhaqanka nooca qof inuu yeesho lama rabo. Kuraasta waa inay wareegta noqota, cid jufa ama reer gooni u leh ma lahan. Halkaa baan ka sheegayaa, waa inay waxay wareegta noqdaan, wixii wax la wada leeyahay waa inay noqdaan. Qof production leh oo wax soo saar lehna waa in la helo. Hadduus haddaana baan filayaa. Marka waxaan leenahay war wax soo saarta. Cusmaan, hadda waa lagu maqlaa si fiican, ku soco, soo gabagabay.
Waa soo gabagabaynayaa. Waa nimankaas meeshaasaan u baxay groupkaas, laakiin kursigan xildhibaan Jesow.
Waxaan rabaa inuu kugu celiyo arrinta Maxamed Mukhtaar baan rabaa inuu kugu celiyo. Maxamed Mukhtaar suldaankii asaga isku fikirka ay ahaayeen oo daraadiis loo dilay, one day kama tacsiyeynin Kismaayo. Waxaan u malaynayaa bishii toddobaad ilaa iyo hadda bishan toddobaad hadda la galahayaa, waa hal sano oo kaamil ah. Hal sano Kismaayo siyaasiyiinta qabaa'ilada kale ahaa way ka hadlaan oo ra'yigooda ay ka dhiibtaan. Maxamed Mukhtaar nin siyaasi buu ahaa, wasiir buu soo ahaa, maqaam sar uu soo qabtay, gobolku waa ka soo tartamay, waa nin la yaqaano. Sababta intaas uga hadla waayo uu berita kursiga soo doonanayo, ma laciifnimo dadka laga arkibaa, mise hadda ka hor aabbahay baa wax ahaan jiray, aniga wax idin ahaan idinka matalin kartaan oo asaga iyo Shaacir cad ayay ku socdaan?
Waa mahadsan tahay. Ninka la yidhaahda Maxamed Mukhtaar, xaqiiq waxaa ah in suldaanka sababtiisa loo dilay ayaa xaqiiq ah. Qaabka u tacsiyadeeyey aniga shaki fara badan ay igu abuurtay maalintii suldaanka la dilay. Injineer Yariisow, Allah u naxariisto, oo la tacsiyadeeyey uu ku lifaaqay oo la dilay ayuu ku lifaaqay tacsiyadaas noocaas u tacsiyada haddaana qaldaleen.
Absolutely, waa saxsan tahay.
Goobo fara badan oo qadiyadda suldaanka aan uga hadlayna oo lagu casuumay oo maxaan ku irahdaa uu ka dhuuntay ayaa jiray.
Sidoo kaleeta Maxamed Mukhtaar wuxuu awoodaa inuu idaacadaha ka hadlo, wuxuu awoodaa wax walba inuu sameeyo, laakiin waxaa hadda ii soo baxday maadaama nimankii Damjadiid Axmed Madoobe ay taageersan yihiin oo gruubkiisa ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay Axmed Madoobe taageersan yihiin, sabab micnaha uu ugu gaabsaday inuu arrintan ka hadlay inay ku xambaaraysa inay tahay in, maxaan ku idhahdaa, tiimkaas ay leeyihiin annagaa mar labaad hadduu Axmed meesha ku soo baxa annagaa mar labaad meesha macnaha garab kugu siinayna, adiga macnaha colaad ha muujinin darteed inuu aamusan yahay waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta dadnimadaba inay meesha ka taagan tahay waa dhici kartaa. Miday aaminsan yihiin way jiraan asaga iyo shaacirba oo ah isagana beriyo aabihii wax soo ahaa, shaacirna beriyo aabihiis wax soo ahaa, labadooda micnaha un maxaan ku idhahdaa in ay sidaas dadka ku maamulayaan oo ummadda kale ay wax ahayn, intaasna way aaminsan yihiin, labadooda way ka saman yihiin. Balle kan waxa uu dheer Maxamed Mukhtaarka kibraani waayba, nin kibir badan waaye oo dadkaba aan la hadlan oo isla weyn waaye. Markii loo fiiriyo shaacirkaaba dhankaas karona la isdhihi karaa. Marka nimankaas absolutely, absolutely nimankaas ninkii danihiis wax u raadsanaya ma haysano, ninkii ummadaha inta dhex gala wax doonto ma haysano, sidii ninkii la yidhahdo Mursal Maxamuud Sani oo kaleeto oo iskiis inta wax u raadsaday, maxaan ku radaa, wax soo helay ma haysano. Laakiin ninkii raba inuu dadkan masalo waa inuu ahaadaa qof, maxaan ku yidhahdaa, baasboor dibadeed aan wadanin, waa inuu ahaadaa qof, maxaan ku yidhahdaa, dhalinyaro ah oo la macquul ah, waa inuu ahaadaa qof lisleeyahay biritoole dadkan ayuu la carrajiifaa, xitaa hadduu kursiga waayo dadka kama dhexbaxayo, uu la carrajiifaya. Shaacir markii kursiga uu boobay waxaan kula teliyay, waxaan ku yidhi maadaama ay tan dhacday oo dhibaatadan ay dhacday, shaacir oo ku laaba Kismaayo, dadkii la hadal, dadkii isu soo dhoweey, ka shaqeey arrintaas ayada ah, waxba kama soo hoos qaadan. Bishaar daday ninka la yidhaahdo Maxamed Mukhtaar daday isku dhadhawaayeen ayaan iyakana xiriir la sameeyey. Waxaan ku yidhi war maadaama tan ay dhacday, Maxamed Mukhtaar waxaan kula dardaarmaynaa, waxaan siyaasada ay ahayd waa la jijiiday, waxyaaba fara badan lasoo adeegsaday, waa laga xoog badiyay, Axmedow waa uu garba duubay. Waxaan kula talinaa ku yidhi inuu Kismaayo ku laabto oo dadkii iyo ummaddii mataqaana ay dhibaatada u geysteen ay kala saareen inuu heshiisiyey, isagana waxba kama soo qaadan. Marka ebow kaas kheyr Allah ku siiyo, nimankaas warkooda meeshaasuu ku afjaran yahay, war dambe oo lagu noqonayo ma lahan. Ninkii niman waa ogahay hadda niman campaign ugu jiraan aqaanaa oo Kismaayo joogo, niman Xamar joogaan garanaa oo Maxamed Mukhtaar campaignero u ah, kulli waa garanaya. Everydayna waa la hadlaa aniga, everyday waa la hadlaa, waxba kama qari. Sanadkan waxaan ku yidhi waa la isku baaba'aya, waxba ma dhowranayna. Marka insha Allahu tacaala taas meeshaasaan ugu baxaya.
Cusmaanow, dhalinyaro maanta waxaa jirta shir jaraa'id qabteen oo Muqdisho ku qabtay oo Daahir Amiin Jeesow ka hadlaya arrimihiisa. Maalmahan dhan way ka hadlayeen, waxay ku andacoonayaan kursi oo beeshaa ka dhexeeyey, jufadaa ka dhexeeyey, uu Daahir Amiin Jeesow waxaan kursigaas ku matalayay. Kursigaas Jowhar uu yaala jiray, waa laga qaaday, waxay yidhahdeen waxaa la geeyey Beledweyne. Beledweyne iyo Jowhar Hirshabeelle hal maamulaa ka dhexeeya, waa hal maamul, labadaba reerkun baa dego. Waa adigoo ka qaaday Kismaayo, waa adigoo geysay Beerxaani geys camal bay lamid tahay, meel kalema jiraana, labada reer baa degan. Dhalinyarada nooca ee jufada maanta shirka jaraa'id ku qabtay ee magaca jufada ku hadlayay idil waxaa u saarnaa ayagoo xayeysiinahaye baa waxaa u saarnaa Facebook ay ka hadlahayeenoo waxay xayeysiinayeen ninka la yidhahda Shaacir, ayagoo leh waa xildhibaan beesha Gaal Jecel, ma matala jufo. Marka maantana waxay ka hadlayeen magaca jufay ku hadlayeen, waxay lahaayeen Daahir Amiin Jeesow waa magaca jufo waaye, kursigaas kursi jufeed waaye, waa inuu kursiga ka dego ama soo wareejiyaa. Marka waxaan rabaa inuu ku weydiiyo, kursiga Jubbooyinka yaallo goormuu magaca guud noqday oo la wada yeeshay? Kan Hiiraan, kuwa Hiiraan yaallana goormaay mid jufo noqdeen? Odayga lama soo weeraray mise waxa la yaabaa weydiiyey.
Maya, codkaa laba dhacayay, codkaa laba dhacaya, lima weerarayo niyow. Nimanka la yidhaahdo arrin waxaan isleeyahay waa niman aanan ogeyn. Niyow,
Cusmaan, annagu si keliin baan ku maqlaa. Cusmaan ebo, annagu si keliin baan ku maqlaa, ku soco.
Okay, ninka la yidhaahdo nimankaas qabtay shirka jaraa'id qabtay waxaa weeye niman aan waxba kala ogeyn, niman wax qiimeyn karana ma ahan, niman wax qiimeyn karana ma ahan. Kuraas kursigan Shaacir wuxuu lamid yahay kan Jeso uu lamid yahay.
Kursiga Jeesow waxaa iskale Gaaljacal, waxaa iskale Makaahiil, sidaasuu macnaha ku catifan yahay, Makaahiiluu ka dhexeeya. Kursigan Shaacirna waxaa iskale ama isku baabiyaan ay nimankaa marka riyi ku jiraan, niman riyi ku jira waaye. Bale Jeesow anoo taageersan isaga shaksiyan taageersan, laakiin haddana kursigaas naftirkiisu waxay ahayd in lagu soo doorto Baydhabo, in lagu soo doorto ay ahayd, isaga oo kala cararaya Makaahiilka kale kala cararaya, sida Caloofiya isagoo kala cararaya ayaa wuxuu la aaday Hirshabeelle la aaday oo uu Jowhar geeyey. Maanta cawaaqib darrada ay keentay waad og tahay, oo Walaweyn waad og tahay, oo Raxweyn waxay leedahay aawey kursigii aad lahaydeen oo maxaan ku radaa aad lahaydeen, aawey ay leeyihiin. Marka wax badanaa isku qasan siyaasadda Gaaljecel, wax badanaa qasan. Ilaahay dad ha u bixiyo, laakiin annaga midaan hadda na qusayso Shaacir doqondiida iskale. Walaalaheena waxaan leenahay raalli ahaada, damaciina waa badan yahay. Sagaaro waxaa la dhahay oo libi laacday, laabteeda u been sheegtay, laakiin lixaadkeeda ma gaarin. Kursigan Shaacir ma aha kursi Gaaljecel, wuu yahay guud ahaan, laakiin waa kursi doqondiida, doqondiida iskale. Sida kan Makaahiil baad u leedihiin, maxaa ku irahdaa Jeesow wuxuu ku fadhiyaa because sababta ay uleeyihiin aan kuu sheegaa. Marka ninka la yidhaahda Shaacir, Muqdisho kursigii Jubbooyinka waxaa ku adeegta niman Makaahiil uu ugu shaqeeyaa. Runtii la sheegaa ron mogta.
Hadal, hadal, hadal.
Nimankaasuu ugu shaqeeyaa.